Oo meesha uu kasoo tagay ka horna intuu soo baxay Xamari meelahan uu joogay, maruu tahriibay Sacuudiga uu aaday, meelahan uu marmarayay, laakiin waa nin la yaqaano, nin weyn ah waa, macnaha nin caruura ma aha.
Sax.
Marka tana asagu ku qaraabanaya, shaqdiisu ku qaraabanaya, oo shaydaan uu macnaha u siinay. Marka laakiin shaydaannimada inay halkaas kula gaarto oo adoo nasabaydaada inkirtid, waalidka ay hooda inkirtid, anoo 3 jira luuq liigaal inuu yidhaahdo, ayadoo weliba social media adduunka fiinahayn caalam laga daawanayo oo dadkii asaga la dhashay, walaalihiis, ummadii dhan ay daawanayso, inuu meel fagaaro telefishin.
Waxyaabaha la yaab kale mataqaana inta badan annaga oga harlaana kiiskan mataqaana qayb ka ahaa in ummaddii israadinaysay uu Yuusuf kala dhex galo, in waalidkii dhalay inuu inkiro. Wax weyn wey waalidku dhalay, kusoo koriyey, kugu rafaaday, inaad inkirto wax mataqaana loo dulqaadan kara mataqaana maa. Waana sababta noo kalifayso arrinta Yuusuf inaan weli inaan sii wadno. Yaal, sheekadii ninkii ahaa Yuusuf kolley waad la socotaana, musalsal bay mataqaana iska noqotay. Dadkuna inta badan waxay leeyihin waa ninka asaga ah ilaa mataqaana laga helayo ehelkiisa saxda ah yaan laga harin. Haddaba mid ka mid dadkii mataqaana ee isku dugsiga ahaayeen ee yaqaanay ee haddana siyaasi ah oo ah siyaasi ugu horreeyey ee ka dalbaday dowlad deegaanka in ninka asaga mataqaana loo soo gacan geliyo oo nin ee ka dhashay uu yahay. Bal marka hore muuqaalkiisa, codkiisa isla dhegaysano, kadibna falanqeynteeda ayaynu geli doonaa haddii ba yirahdo.
Saas.
Horta waad mahadsan tahay, maadaama tahay ninkii mas-uula ugu dadka mas-uuliyiinta ah, ninka ugu meesha oo kale wasiirka dadka Soomaaliyeed maxaa
Noqotay social media unbaa ka arkay, wax horeen ula socday ma aha. Waa ogtahay dadka Yurub ku nool iska mashquul badan yihiin. Anoo macnaha meelaha social media iska fiirinaya, weliba anoo shaqo ku jira unbaa arkay. Marka dayarka waaba aqiinay, marka sawirka marka arkay, marka waa rumaysan waayey. Dadka waraysanna waa damaan sida ay kuu sheegaan waay. Ninkan Yuusuf waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Maxamed Xasan Sheekh Mad Cumar, waa nin Intaale oo
Ninkan aad u yaqaanaa, wuu abtirinayaaba, abtirigiisa xataa mataqaana waa garanaya.
Reer Buulfuur ah, laf Intaar ka tirsano, Qulaane oo ka dhashay oo reer Abikar la yidhaahdo. Hooyadiis iyo aabihiis nin iska dhala waa, labada dhinac iska dhala. Nin meesha kusoo koray waa nin macnaha hataa qof waxaa la dhihi karaa hadduu qof yaraan wadanka ka tagay uu yahay in lagu murmo wax iska macquul, laakiin qof 30 sano soo jira wadanka jooga, darad beertiisu soo iibsaday, qof walba uu yaqaano.
Waa waxa la yaab kale mogtahay ninkan xitaa luuqadiisa inuu garmajeyna mataqan waa arkayseen. Wuxuu sheegay ninkan asaga deegaanka u dhashay ninka ilaa 30 inuu ku gaarayba ama 20 iyo dhowr sano ku gaaray, kadib uu kasoo tegay. Marka sabab ku kalifi karta xilligan inuu ummado kala sheegto, wuxuu yidhi waan la yaabnay markaan ka arkay shaashadana, waxay noqotay wax mataqana maskaxda geli weydayba.
Oo kumaan kun oo dad ay yaqaaneen waaye. Deegaan uu ku dhashay deegaan oo corruption ah, Soomaali badan ay degan tahay maaha, waa beeshis keliya degan. Marka degmadaas Qansax Dheere iyo soonaheed dhulkaas dhan dadka degan way yaqaaneen, qof caan la yaqaano waaye. Marka macallinkiisa la yaqaana, anigu eedidaa dhashay, aabihiisna waa adeer u yahay, eedina ay tahay hooyadiis. Marka dhan walba waa ka wada dhalanay, jufo hoosaas ku nahay. Anu kabiira u ahaan jiray, dugsiga asagoo dhigan jiray, nin Macallin Xuseen la yirahda dugsi u dhigan jiray, dugsigaas anu qur-aanka ku dhameeyay asaga laftiisa.
Haddii cadeymaha mataqaanaa waa aragtaan, way soo tarayaan. Haddana wuxuu leeyahay aniga eedadii baa dhashay, aabihi mataqaanaa adeer buu igu qumanaa, dugsiga mataqaanaa kabiirka anaa u ahaa, nin asla soo kornay buu ahaa, ninaan aqaano u ahaa, xitaa wax mataqaanaa cad saaray mataqaanaa ma aha.
Yar xaafadda ee qur-aanka ugu yaqaana. Marka waxa mucjisa ila noqotay ninkaas inuu dad kaleeto u sheegtay oo macnaha muddo 10 sano camal ee Afgoy uu ku noolaa oo baash la yiraahdo Dudubka uu sheegtay, haddana uu ka tagay. Horta waa ka raaligelinaya dadkii dhibaata ka soo gaartay.
Dee dadka raaligelin mataqaana keliya uma baahnay, mataqana magdhow ay u baahan yihiin. Hadda hooyada Afgooya joogtay oo kale ee reerka Dudublaha ah ee ka mid ahaa, dhibaato xoogan buu u geystay. Hadday noqon lahayd mataqaana reer ay ku dareen oo kala duwan, hadday noqon lacag mataqaana u dhacay oo ay bixiyeen, hadday noqon mataqaana xarig loo geystay, waxyaalo fara badan mataqaana ninkaas yuu geystay. Marka reerka magdhow mataqaana laftooda ayay u baahan yihiin, intaa keliya mataqaana ma noqon karto. Marka ninkan waxyaalo fara badan ka sheekeyn doonaa uu xataa ka dalbanay dowlad deegaanka in ninkaas mataqaana loo soo gacan geliyo.
Waxaas waxa dadkiisa ay la qabaan maha, waxa macnaha wax Ay joogto, walaashiisa ay joogto, asoo 30 jir ah wadanka ka tagay oo taha muddo hataa 2 sana dhameeda ugu dambeysay xilliga beerka uu soo gatay oo meesha uu kasoo tagay.
Sax.
Ka hor intuu soo baxay Xamari meelahan uu joogay, maruu tahriibay Sacuudiga uu aaday, meelahan uu marmarayay, laakiin waa nin la yaqaano, nin weyn ah waa macnaha nin caruura ma aha. Marka inuu macnaha
Kolle dee ilmaha haddii uu kaa dhumo waad raadinaysaa, laakiin qof markuu qof weyn uu yahay uu kaa tago, dee meel baad ku ogta inta badan oo meel uu joogo. Laakiin qof weyn oo asagoo weynaan kaaga tegay haddaa ka aragta shaashadaas oo mataqaanaa sheeganayo leh reerkaana raadinaya, waa mucjizo iyo wax mataqana la yaab leh ama kaag ayay mataqana ayay noqotay.
Waalidiintiis dadka dhale inuu inkiro waa dembi oo crime waay. Marka laakiin wax la yaab leh dadka Soomaalida sida fudaadka wax walba isaga aqbalayaan oo qofka oo laisu soo dhowsana wiilkeeda loo leeyahay, arrintaas anigu waaba la yaabanahay, mucjisay igu noqotay.
Horta arrintaas ma la yaab ma bahanoo dee dadkii mataqana ilmaha ka maqan, ilmihii ka maqnaana inay raadsadaan mataqana xaq bay uleeyihiin. Laakiin ninkan baa mataqana wuxuu noqday burcad dadeed buu noqday, oo ah inuu isbaara u dhigtay dadkii la raadinayay, dadkii wax raadinayay iyo kuwii la raadinayay bartoo kale mataqana isagaa istaagayba.
Taas aan dib aan noogu dhigay uu sameeyo wax ku kalifaasa qoftaas maxay tahay?
Raadinaya ciduu wax u tarayna ma laha. Marka dana asagu ku qaraabanaya, shaqdiisu ku qaraabanaya oo shaydaan uu macnaha u siinay. Marka laakiin shaydaannimada inay halkaas kula gaarto oo adoo nasabaydaada inkirtid, waalidka ay hooda inkirtid, anoo 3 jira luuq liigaal inuu yidhaahdo, ayadoo weliba social mediaha adduunka fiinaxayl caalam laga daawanayo oo dadkii asaga la dhashay, walaalihiis, ummadii dhan ay daawanayso, inuu meel fagaaro telefishin
Waxyaabaha la yaab kale mataqana inta badan annaga oga harilana kiiskan mataqana qayb ka ahaa in ummaddii israadinaysay uu Yuusuf kala dhex galo, in waalidkii dhalay inuu inkiro wax weyn wey. Waalidku dhalay kusoo koriyey kugu rafaaday inaad inkirto wax mataqana loo dulqaadan kara mataqana maaha. Waana sababta nagu kalifayso arrintan Yuusuf inaan weli inaan sii wadno.
soo fadhiisto waxaas oo ka hadlo wax la yaabo waay, wax la rumaysan. Galbeedka ahaa Xuseen la dhihi jiray oo asaga ka weynaa, asaga afar wiil waay, sidoodaba afar wiil ay ahaayeen, mid waa dhintay.
Waa wiilasha la dhashay mataqana yuu tirinayaa ilaa reerkii waxoo dhan mataqana ninkii nin qaraaba yihiin weye oo eydidii mataqana ay dhashay weye.
Midna waa nin oday hadda baadiyo ku nool yahay, midna Baydhabo joogo adaab waraystay, mid kalena asaga waay. Marka mid kale isku aaba yihiin wuu jiraa oo asna gooni ah. Marka anigu hadda doonaan ismaan arkin, laakiin xilligii ugu dambaysay muddo hore ahayd Buurfuru joogay markii ugu dambaysay.
Marka asiga masaar da'deeyo marka Marka asiga ma dhexda ku jira ma kor ma xagee ku jira mase u yaryahay dadka
Laba joogto. Dadkana asaa ugu yar, asaa ugu yar.
Yaraanka cidda waayo.
Ninka waxaa sameynaya hadan waa ninkii gardambeyskii cid ugu yaraa wey ninka asaga ah, ehelkiisa iyo reerkiisa iyo hooyadii iyo aabihii iyo qabiilku ka dhashay dhammaan inkiraya ee ka cararsan.
Yaraanka cidda waay, haa.
Maasha Allah. Hadal aysan ka oran wiilkaas arrimihiisa isku qabsigiisu eheladiina oo adigu hadda u dambeysay ayaan noo sheegay noona xaqiijiyey in maamulada dhan intaas ay ka aamusaan, xataa dowladda federaalka iyo dowladda dhexe xataa. Marka arrinkaas waxa ku kalifay maxay taas leedahay maamulada kulley maadaama xil maysa laakiin.
Wuxuu leeyahay ninkan su-aashu weydiiyey waxaa weeye maadaama siyaasiyiin ninkan uu leeyahay matalaad ayna garanayaan maxay tahay sababta mataan uga aamusan yihiin eheladiisa, sababta uga aamuseen. Wiilka wuxuu raaciyey sababta uga aamusan yahay inay tahay uga aamusanayn eheladiisa in meesha ay joogaan ehelkiisa inaysan internet mataqana ka jirin nimanka ay xukumaan shabaabka. Sidoo kale nimanka hadda maamul ku jira wuxuu yidhi maalmaha soo socdo waa wada hadalnay, waa ballanay, kuwa ka mid ee Koonfur Galbeed ugu jiro iyo kuwa federaalka dhammaanba waxaa lagu ballamay in shir weyn in la qabto oo arrintaa mataqana u dhaleeceynayo, lagana dalbanayo dowlad deegaanka in ninkaas mataqana loo soo gacangeliyo oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ninkaasi soo qabtaan, CID dooda su-aalo weydiiyaan, kadibna usoo gudbiyaan muxua Koonfur Galbeed, halkaa mataqana reerkiisii loogu dhiibo. Haddii uu xataa leeyahay reerkeyga mataqana imaan dhalin laga yaqaan dine dee diyaar mataqana ay u yihiin. Marka ninkan isaga ah Yuusuf wuxuu noqday nin qawleysata ah, nin xun buu noqday, nin dadkii mataqaana khiyaamay mataqana yuu noqday. Inagu wax hadda naga galon u ordayno mataqaana oo dhibaato uu ninkan noo geystay mataqana ma jirto.
Keliya dhibku noo geystay waxaa weeye ninkan inuu ehelkiisa inkiray. Keliya dhibku noo geystay waxaa weeye ninkan isaga ah dadkii lumay ee dadku raadinayay in maanta shaki laga qabo, dadkii dadka ka lumeen in iyaga maanta shaki laga qabo, dadkii dadkoo raadinayay inuu dhacayo. Waxaa dhan waa tuugnimo. Waxaa maanta loo baahan yahay mataqaana ma burcad buu mataqana ninka isaga ayuu isku bedelay, waana in wax laga qabtaa. Waa mahadsantihiin daawal muuqaal intaas ku soo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.